Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka jaamacadda New Generation, waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo bandhigay buugga Afkii Nebi Aadam calayhi salaam oo uu qoray qoraa aqoon-yahan Injineer Rashiid Ibraahim Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo qoraalada Somaliland.
Buffalo.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay buuggan Afkii Nebi Aadan oo ah buug ku qoran luuqadda afka Ingiriisiga ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland, aqoon-yahano, mas-uuliyiin, arday, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Allamagan, waxaanuu bogaadiyey qoraaga buuggan Afkii Nebi Aadam Rashiid Ibraahim Maxamed, isagoo sheegay in buuggan uu ka mid noqonayo buugaagta caalamka.
Buuggana buugta kale wuxuu kaga duwan yahay, run ahaantii waa buug international ah oo qoraayada caalamku ee Amazon jooga iyo shirkadaha kaleba ay aqbaleen markay akhriyeen ay aada ula fajaceen. Waa buug la soo mariyey editaro fara badan oo dad aqoon-yahana ah oo buug aada u fara badan qoray. Waxaan ugu hambalyeynayaa Cabdirashiid. Rashiid waa buuggii u horreeyey qof Soomaaliya uu ku dhiirado. Waa buuggii u horreeyey qof Soomaaliya ku dhiirado. Waxyaalaha aadka aanu leeyahay waxaa ka mid ah san iyo bab. Sanbabku sanka ayuu babgareeyaa. Beer iyo beertu way baxdaa. Markaa ase jaamacad New Generation ahaan annagaa ku codsanay isagaa inuu halkan kusoo bandhigo, annagaa ku codsanay waar buugta hodheelada unbaa lagu qabtaay, bal xarumaha jaamacadaha ina lagu qabto oo lagu doodo weey. Run ahaantii maanta halkan 500 oo buug ayaa taala. Annaga ka jaamacad New Generation ahaan 100 midh ayaanu kaa qaadanayna, Rashiido.
Aqoon-yahankii ka soo qayb galay bandhigga buuggan ayaa iyaguna ka sheekeeyey ogaalkooda la xidhiidha buuggan Afkii Nebi Aadam oo ah buug laga qoray in afka Soomaaligu uu yahay afkii uu ku hadli jiray Nebi Aadam calayhi salaam, iyagoo sidoo kalena sheegay in taariikho badan oo Soomaalidu leedahay ay wakhtigan sii dabar go'ayaan.
Inuu af Soomaaligu ahaa kii u horreeyey Nebi Aadan ku hadlay, haddaanu xataa ahayna cid ka daba odhan karta muu ahayn ma jirta adduunka. Waayo hadday gaalo wax sheeganayso horey u sheegan lahaayeen. Taa Rashiid yidhi unbay raaci doonaan, waana wixii ugu horreeyey ee Soomaaliya adduunka korkiisa ku faanto inuu noqdo afka Soomaaligu kii Nebi Aadan ku hadlay. Waxaa taa dheer runtii siduu Rashiid u soo bandhigay oo u soo habeeyey kelmad kasta oo af Soomaali inay dhinac walba u socon karto. Kolkaa waxaan idin leeyahay kelmaddan buuggani waa buug innaga ina khuseeyey, Soomaali oo dhanna sharaf gaadhsiinaya aan hore loo aqoon. Marka aan ku dadaalo isagana inaynu difaacno, inuu badinno oo aynu nidhaahno annagaa lahayn afku ku hadlay Nebi Aadam, Rashiidna aynu saboort u noqonno.
Buugganan markii horeysay aan arkay social media ka arkay, magaciisa runtii markuu aada ii soo jiitay, Afkii Nebi Aadan. Waxaa markiiba isweydiiyey, talo afka Nebi Aadan goormaad buugga akhrin doontaa? Waayo waa buug ka duwan kole bugaagtii hore oo dee originkii adduunkaba uu halka ka yimaaday, afkuu ka hadli jiray kole waa question buu ku gelinaya markaaba maskaxdaada. Haddana markaan imika soo fadhiistay buuggii aan eeganay, iyadna farxad weyn bay noqotay inuu afkiiba kii Soomaaliga noqday.
Waxaan dib u raacay qur-aankii Ilaahay oo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu soo dejiyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan xasuustay wacallama aadama asmaa'a kullaha, inuu Ilaahay asmaada gebigeeda uu baray sida u dhan tahay waxa weeyaan Nebi Aadam. Halka waxaan ka deliishan karayaa in Nebi Aadam calayhi salatu wasalaam ku hadlayay luqadda Soomaaliga. Taasi waa kow. Luqadda Soomaaliga imika waqtigan aynu joogno iyo waqtigii hore aan joognay farqi baa u dhexeeya. Waxaan ka baqanayaa maalin dhow in isbeddel nagu dhaco, waayo 60% 70% Soomaaliga caadiga kuma hadlana imika. Qoladii role modelka ahaan jirtay iyo abwaanada ahaana meesha way ka baxeen.
Buuggani 100% buu soo bandhigay, 90-ka kale innagaa laynaga sugaya inaynu researchka sii samayno, aynu sii wadno.
Madaxdii kala duwaneyd ee ka socotay xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ka soo qayb galay bandhigga buuggan oo ay ka mid yihiin siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan mas'uuliyiinta sare ee xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Cabdicasiis Samaale, xogayaha guud ee xisbiga UCID Maxamed Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Barwaaqo Mubaarak Daljir ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda buuggan Afkii Nebi Aadam uu u leeyahay Soomaalida. Sidoo kalena waxay sheegeen in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo qoraaga buugganna meel dheer la gaadhsiiyo.
Waxa weeye buuggaa marmar waa la yaabi jiray, waxaan odhan jiray war naga daa baalkan, na dhegayso, arrimo kale aanu kaala sheekaysanaynaa. Isaguna wuu ku callaqnaa inuu hawshan gaadho. Horta wax kastoo la bilaabo waxay leedahay dhammaad, waa la gaadhaa, waad ka biyo keenaysaa. Wax badan oo aan ku lahayn aanu isweydiinayna way jirtaa. Rashiid waxa weeye nin dadka aan ka hadhin waxa uu bilaabo ee jecel inuu meel gaadhsiiyo. Alxamdulilaah, meel baanu gaadhsiiyey. Buuggu dee isagaa hindisay, isagaana qoray. Anugu waxaan ahay xusbiga Waddani, madaxdiisa sare xusbiga Waddani baan ku jiraa. Waxaanu qaadanaynaa bugaagta oonu ku dhiirigelinaynaa 200 oo buug. Wixii kale aanu u baahanana waanu sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Mudnaanta iyo macnaha iyo dooddu waxa weeye Nebi Aadam afkuu ku hadlayay afkuu ahaa. Hadduu maanta yidhi Rashiid afka Soomaaliga ayuu ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalaynaya. Waa faan, waa guul, waxa weeye han iyo hibo meel sare gaadhsiisan. Hoos ha isku dhigina, cirka inaad joogtoon cidi kaa sarrayn waa inaad aqoonsataa ama aad aamintaa, waayo 9 bilood baa lagu wada dhashay, dadkana Ilaahay baa wada abuuray. Waxa lagu kala fadli badan yahayna ma aha midab iyo meel aad ku dhalatay iyo lacag iyo aqoone, waa Ilaahay inta loo kala dhow yahay uun. Afka Soomaaligu inuu af cajiiba yahay, inuu af qadiima yahay, inuu af taariikhi yahay, inuu af hodana yahay, inuu af taariikhla yahay, cid beenin kartaa ma jirto. Waana inaynu ku faannaa, laakiin nasiib darro dadkii ku faani lahaa afkaa yaqaanay in badanna way naga hooseysaa maanta. Dadka maanta joogaana 100 af oo kala duwan bay kelmad. Waxaan ku ammaanaya Rashiid buugga uu qoray, waananu qaadan doonaa buugga, qayb weyn baanu ka qaadan doonaa. Dhalinyarta joogtay jaamacadda inta halkan fadhidana imika in dadka waaweyn hayn buugga ha la siiyo, aniga ha laygu qoro insha Allahu.
Dee waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu aada u baranno, weliba dhallinyaradiina dambe. Waxoogaa baan maanta ka akhriyay, maan wada dhammayn buugga, laakiinse waa buug dee research ah oo uu ka duwaya buugaagtan hudheelada lagu qabtay xafladaha ee hebel baa heestan tiriye iyo gabaygan tiriye iyo aad buu uga duwaya, oo waa research iyo cilmi baadhid weeyaan buuggiisu. Markaa inaad bal wada akhrisataanna aad bay muhiim u tahay, oo inagu dee iminka af Soomaaligii dhallinyaradu inay sii iloobaysaa baad moodaa. Inaynu wax walba baadhna aynu u baahanay, taariikhdeena inaynu dib aynu ugu wada noqono aynu u baahanay. Dhallinyaradan waxaan ku waaninayaa, bal intaydaan dibad iyo meel kaleba ayadaan u bixinba, afka hooyo aada u bartaa.
Jirta dood fac weyn oo Soomaalida iyo dadka Soomaalida arrimahooda daraaseeya muddo dheer muxuu ahaa runtii soo taxnayd, oo ah dadka Soomaalidu halkay ka soo jeedaan, ma Carabba mise Carab maaha? Dooddaa bugaag badan baa laga qoray, aqoon-yahano badan baa ka qayb galay. Ilaa hadda waa dood socota sidaan filayo, oo dood meel istaagtay maaha. Waxaana hogaamiya dadka social anthropologyga, cilmiga la yidhaha social anthropologyga muxuu ahaa gaar ahaan bartay, iyo dabcan dadka bartay cilmiga archaeologyga laftiisa ama aasaarta qadiimiga ah. Waxaan is leeyahay waxaa taageeri doona dooda Rashiid archaeological siteska ama goobaha aasaarta qadiimiga ah ee dalkeenna laga helay taariikhihii dhowaa sida Laasgeel oo kale. Wuxuu maan ku talinayaa si aanu buuggani u hagaasin. Waxaynu u baahannahay marka koowaad buuggan in dhammaan jaamacadaha iyo goobaha cilmiga lagu daraaseeyo ee dadka af Soomaaliga ku hadla in horta marka koowaad miiskeeda la geeyo oo dooda laga qabto oo la faafiyo oo la ogaado horta inay waxaana jiraan. Waxaa loo baahan yahay in dowladda Somaliland oo guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimkuna uu inala joogo, arrintaasi waa arrin ka fac weyn Rashiid.
Arrinuu Rashiid u babac dhigi karo maaha. Waa arrin dhaqaalo u baahan, waa arrin u baahan garab istaag, waa arrin u baahan in albaabo badan la garaaco, waa wax qof ka miisaan badan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qoraaga buuggan Afkii Nebi Aadam oo ah buug ku qoran afka Ingiriisiga, Rashiid Ibraahim Maxamed Buffalo, isagoo soo bandhigay waxyaabaha uu cuskanayo in afka Soomaaligu uu yahay afkii uu ku hadli jiray Nebi Aadam calayhi salaam. Waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey hodantinimada uu leeyahay afka Soomaaligu iyo marxaladihii uu la soo maray buuggan qoristiisa intii uu waday.
Buuggan markii aan soo qoray ee qolada Amazon aan u gudbiyey, dee sharci baa ka yaalay. Marka waxay yidhahdeen buuggaaga ku degdegi mayno, waanu eegaynaa, aqoon-yahanaan u dhiibaynaa. Kayskaagu haddaanu ahayn wax valid ah, raallaad naga noqonaysaa, ma iibin karayno wax dee beena. In badan bay haysteen. Aakhir maalin dambe email bay soo direen, waxay yidhahdeen we have no case aan buuggaagii ku diidno, you have a strong case. Marka waxay soo qoreen congratulations. Af Soomaaligu waa af Carabi qadiimiya, xiriir baanay leeyihin labada af. Af Soomaaligu waa af Carabi qadiimiya. Afku wuxuu leeyahay af Soomaaligii waxaa ka soo baxay intaas oo mucjisood oo afafka kale aanay lahayn. Waxaa haddaba caddaynaya afku inuu noqonayo afkii Nebi Aadam. Waxaan soo qaatoo keliya markaan la sii yaabay waxay ahayd magaca Aadam, Nebi Aadan calayhi salaam. Dadku mar walba maadaama ay Aadan arkayeen, waxaa la lahaa Aadan, Aadan, Aadan mar walba. Aadan baa Soomaali waxay u noqotay, af Soomaalida waxay ku jirtaa inay noqoto pronoun. Markaas waxaan ku odhanaya inta Aadan tirin, Aadan laftiisii ayaa noqday kelmad pronoun ah. Marka aynu leenahay aadamaha ama human being markaan sheegayno, af Soomaaligu waa afka keliya ee odhanaya aadame, aadanaha, aadanuhu, aadamuhu. Kelmad kale baynu inagu uma lihinba. Waa markaas waxay ku tusaysaa afkan af ka soo jeeda Nebi Aadan afkiisa inuu yahay. Magaca Aadan wuxuu ka bilaabmayaa aad, aad buu ka bilaabmayaa. Aad haddaad dib u akrido waxay noqonaysaa daah. Waa geedkii la yidhi daaha cuni. Dabeetana markii dib loo akhriyay Aadan geedkii daah la yidhi buu aaday. Haddaad eegto magaca laftiisa Aadan, markaad dib u akhrido, waxaan si aad baan u qoslay markaan dib u akhriyo, waxaan si tolma kelmaddii ugu horreysay Nebi Aadan calayhi salaam afkiisa ka soo baxday bay noqotay. Nadaa bay noqotay. Ilaahu nadaa wana dudaawey. Kelmad dumar ee ugu horreysa markaad soo qaado, haddaan kula imika gaadhiga du, waxa weeye waa du. Markaa waxay xaqiijinaysaa sheekadii aan aynu maqli jirnay carruurnimadii ahayd, Xaawa Aadan duday oo tiri geedka cun. So waxay noqotay du mar mar bay duday. Waxa laalay wixii cilmi science la sheegtay lahaa gaalaa heshay, wuxuu af Soomaaliga ku duugan yahay. Wuxuu u baahan yahay in aad dhalinyarada weliba inta nimanka ka qoray waa less than 5% wax laga garanaya, laakiinse haddii la isugu tago wax badan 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 badan. Waxaan iskula dardaarmayaa dhalinyaro inaad ku dadaashaan.
Buuggan Afkii Nebi Aadam ee ku qoran luuqadda Ingiriisiga ee uu qoray qoraaga aqoon-yahanka Injineer Rashiid Ibraahim Maxamed waxa uu ka mid noqonayaa buugaagta caalamiga ee Soomaalidu ku soo kordhisay buugta dunida, iyagoo sidoo kalena lagu iibinayo suuqyada caalamiga ah. Cabdifataax Reed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.